Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu darroonaa. Markana isagii oo fidsan. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta dhagax dhigay safaaradii hore ee Soomaaliya, iyadoo ra-isul wasaaruhu ay ku weheliyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaheena Qadar Shaam ayaa ka qaybgalay munaasabadii dhagax dhigaasi safaaradda, warkana inooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay safaaradii hore ee Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dhagax dhigaan maanta la dhagax dhigay safaaradii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan dalkani Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay oo ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey arrinta safaaradda Jamaal Maxamed Xasan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan meel kastoo joogaanba in ay maanta sharaf weyn oo tahay in safaaradeennii oo aad la socotaan taariikhdeeda, oo dhulkan oo ahaa dhul hore loo dhacay dib loo soo celiyey, maanta isugu nimi halkan inaan dib u dhisno. Marka waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta safaaradda tan, ay ugu horeeyaan safiirkii ugu horreeyay Maxamed Americo, shaqaalihii Cali Bagedi iyo dhammaan dadkii la soo wada shaqeeyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii hore ee safaaraddii hore oo qaarkood loo xiray, qaar loo dhibaateeyey, dadkii looyaradii, dadka Soomaalida, bulshada reer Kenya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaadatay dhisida la dhisayo safaaradda Soomaaliya iyo dadkii juhdiga geliyey soo celinta safaaradda Soomaaliya.
Safiirka iyo madaxweynaha mahadnaqa runtii aan u celinayo dadkii juhdiga badan ku bixiyey, oo ugu horey safiirkii horeeto halka joogay, wasiirkii horeeto hadda xijaabtay, Allah naxariistay, Edson Cali Bagadi oo isna markaas ahaa qasri ku-xigeen, dadkaas oo dhan iyo wixii safaaradda ka shaqeynaya ee runtii geliyey juhdi badan in safaaradda tan iyo dhulkan dib loo soo cesho. Maadaama hadda la soo ceshay, maanta ay taagan tahay runtii in dib loo dhiso, waxaan rabaa inaan ummadda ku dhaho waxaa horta iskale safaaradda waa ummadda Soomaaliyeed wey, waxa loogu adeegayana waa iyaga. Marka waxaan rabaa annaga xukuumad ahaan waan ka qayb qaadanayna haddii aad halkana baaq inaan uga diro ganacsatadii hadda lacagta aroorsanay inaan u mahad celiyo runtii. Inta kaleeto hadda dhimanna in wax allaa wixii lagu tabaruci karo lagu tabaruco, annaga xukuumad ahaan waan ka qayb qaadanayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka kan mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay qof kastoo Soomaali ah. Qof kastoo Soomaaliya la rabaa inuu qayb ka qaato sidii loo soo celin lahaa wejigii dowladnimo ee aa ogtihiin yacni lumay burburkii kadib. Waxaa la rabaa safaaradaheena inay ka muuqdaan meelaha dhulal badan aan leenahay jira, safaarado kalaa jira hadda ayadana sidoo kaleeto aan insha Allah u dhagax dhigi doono. Madaxweynaha waata ogtihiin wuxuu soo dhagax dhigay safaaraddii Abu Dhabi laga furi lahaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa Yurub sidoo kaleeto in dib loo afuro. Dowladnimadii maanta maalin ka runtahay ma jirto.
Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna ka hadlay dhisida la dhisayo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Waxaan u malaynayaa 1991, 91-dii baan imid halkan. Safaaraddu markaa bilicdeeda iyo aad la yaabayso markaa bilowgii ugu horreysay lagaga tegey. Waad garanaysaa dhulkii hadda haystay say tahay. Waa dhul Soomaaliyeed waxaan hadda ku taagannahay, ma aha hadda dhulka Soomaalida iska leh meesha hadda aan cagaha ku hayno. U malayn maayo hadda safiirku wuxuu ka calaacalayay in laga qayb qaatay in hadda Soomaali inay meeshaan dhisato hagaajisato ma waayeyse. Waa la hagaajin karaa, sababtoo intaan guryaha ku bixinayna horumariska u bixinaynaaba ka badan baa dhisi karaysa.
Waa markii ugu horeysay oo la dhagax dhigo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Qadar Shaam, Kalsan TV, Nairobi.